لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 272aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 149aad ee Suuratu Saafaat. Ilaahay markuu kasoo sheekeeyey ambiyadii qisooyinkoodii, halkan Ilaahay wuxuu ka hadlayaa nimankii kufaaru Quraysh iyo wixii ay qaladaadkay ku jireen qeybo ka mid ah. Gaar ahaan Ilaahay wuxuu ka hadlayaa hadda markii ay yidhaahdeen Ilaahay caruuruu dhalay, malaa'igtaas malaa'igtaana caruurtiisa ah. Markii ay yidhaahdeen ayaa Ilaahay ka jawaabaya. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: fastaftihim, Nebi Muxamedow, ayaga jawaab weydii, ka jawaab dalabo, macnaha su-aashan weydii. Alirabbika, Rabbiga miyuu u ahaaday albanaatu gabdhihii, walahum ayagana ma waxa u ahaaday albanuuna wiilashii? Horta inay yidhaahdaan Ilaahay caruuruu leeyahay waa qalad kow. Haddana malaa'igtii Ilaahayaa gabdha ah waa qalad kale labo. Saddexaad waxa weeye malaa'igta gabdhaha ayagu waa liidi jireen oo ihaanaysan jireen, wiilashay jeclaa jireen. Waxaan soo marnay mid ayaga ka mid a haddii loogu bishaareeya gabar inay u dhalatay in wejigiisu madoobaa jiro, dadka uu ka dhuuma jiray maalmahaas. Marka gabdhihii ayagoo sharaf leh laakiin agtooda ay wax liita u arkeen, maxay Ilaahay ugu tiiriyeen? Saddexdaas qalada iskugu darsadeen. Marka Ilaahay ma gabdhuu leeyahay oo ay u arkaan inay liitaan agtooda, ayaguna wiilashii oo ay u arkeen inay fiican yihiin miyay leeyihiin? Cadaalad darro kale wey. Amase khalaqnaa, ma waxaan abuurnay almalaa'ikata, malaa'igtii miyaan abuurnay inaathan xaalay yihiin kuwa dhadig, oo malaa'igtii oo gabdha ah miyaan abuurnay? Wahum ayagoo kufaari Qurayshna shaahiduuna goobjoog ah, walxaal hum shaahiduuna ay yihiin goobjoogo. Ayagoo ma waxay goobjoog ka ahaayeen annagoo malaa'igta gabdha ka dhigayna oo gabdha ayagoo ah abuurnay miyay goobjoog ka ahaayeenoo sidaasay warkan ku yidhaahdeen? Su-aal kaleo in la weydiiyo ay tahay wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: alaa warhay baraaruge, inahum nimankaas gaalada reer Quraysh min ifkihim been abuurkooda dartiis, min ajli ifkihim been abuurka ay wadaan dartiis ayay layaquuluuna waxay ku leeyihiin waladallaahu, Ilaahay baa dhalay oo caruur yeeshay ayay leeyihiinoo almalaa'ikatu banaatullahi ay leeyihin, malaa'igtu waa carruurta Ilaahay. Marka been abuurka ay wadaan dartiis ay leeyihiin Ilaahay baa wax dhalay. Wa inahum ayaguna lakaadibuuna beenaalayaal weya alla leeyahoo. Hadalkaas ay leeyihiin Ilaahay baa caruur dhalay waa beenaalayaal. Ilaahay xaas ma yeelan, caruurna wiilya gabar ma yeelan, malaa'igtuna gabdhihii Ilaahay maahan. Waayahay, asdafaa alla ma wuxuu doortay albanaati gabdhihii calalbaniina wiilasha miyuu ka doortay? Waa kuwa ayagu leh Ilaahay malaa'igtu gabdhihiisii waaye, miyuu gabdha doorto wiilal ka doortay? Su-aashaas ayaga hala weydiiyo. Marna Ilaahay midna mabale wiil iyo gabartoone, laakiin maxay gabdhaha Ilaahay ugu tiiriyeen maadaama ay ayagu gabdhaha aysan jeclayn? Asdafaa Ilaahay miyuu doortay albanaati gabdhihii calalbaniina wiilasha miyuu ka doortay? Maa lakum maxaa idinku dhacay gaalada reer Qurayshow? Kayfa sideebaa taxkumuuna u xukminaysaan xukumkan cadaalad darrada ah ee faasidka ah? Oo waxa weeye horta Ilaahay awlaad inaa u tiirisaan qalad weeye. Haddana awlaaddii qeybna waad jeceshihiin, qeybna waad necabtihiin. Kuwii adinku aad nibcaydeen maxaa Ilaahay ugu tiiriseenoo walba haddii ay run idinka tahay qeybta aad jeceshihiin oo kale maxaa ugu tiiri weydeen oo wiilal ah? Ilaahay midkoodna maba dhalin, waa iskugu mid Ilaahay khalqigiisiiya. Afalaa tadakkaruun, war miyaadna waansamayn oo wacdisamayn oo Ilaahay inuu ka nasahan yahay oo ka hufan yahay owlaad oo dhan miyaadna garanayn? Amase lakuma waxaa idiin haday sultaanun xujo miyaa haysataan cad oo mubiin, xujo miyaa haysataan mubiinun cad oo sheegaysa in Ilaahay walad leeyahay? Ma daliilaad haysataan caddaynaya in Ilaahay caruur uu dhalay? Oo fa haddaad daliil haysataan fa'tuu la kaalaya bikitaabikum, kitaabkiina la kaalayo, kitaabka aad u haysataan arrintaas ee idiin caddaynaya in Ilaahay walad leeyahay Ee sheegaya keena, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaya oo hadalkaas ah Ilaahay waladu yeeshay haddaad ku run sheegaysaan kitaabka ay ku taallo keena, sheeko sheeko lama rabee. Wajacaluu, meeshan Ilaahay wuxuu nooga sheegayaa markii ay yidhaahdeen malaa'igtu waa caruurtii Ilaahay oo qaraabanimada Ilaahay iyo malaa'igta ka dhexeeya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igta laftigeedaaba ogba inay beenaalayaal yihiin oo naarta la keeni doono. Wajacaluu waxay yeeleen gaaladii reer Quraysh baynahu alle iyo wa bayna aljinnati malaa'igtii dhexdooda waxay yeeleen nasaban abtirsi. Jinnadan hadda waa malaa'igta lagu fasiraa, maxaa yeelay malaa'igtu lijtinaanihim can acyuni nnaas, waxay ka qarsoon yihiin dadka indhahooda. Marka wa bayna aljinnati kuwii qarsoonaa oo malaa'igtaha laga wadaa, jinniga caadiga ah ma ahan sida mufasiriinta u badan yihiin. Marka wajacaluu waxay yeeleen gaaladii reer Quraysh baynahu alle iyo wa bayna aljinnati malaa'igta oo indheheena ka qarsoon dhexdooda nasaban, nasab iyo abtirsiyan yeeleenoo Ilaahay baaba malaa'igta dhalay yidhaahdeen. Walaqad calimat aljinnatu, malaa'igtuna waxay ogaadeen inahum gaalada reer Quraysh lamuxdaruuna in cadaabka lasoo joojinayo oo cadaabka lasoo dhoobayo ayay ogaadeen. Malaa'igtuna saasayba og yihiinba. Marka jinnada markaas waxaan ku fasirnay malaa'igta, waa tafsiirka culummadu u badan yihiin. Culummada qaybna waxay leeyihin jinnada waa jinniga caadiga ahayo, waxay leeyihiin nimanka gaaladaahi Ilaahay jinniga uu guursaday kabacdina gabdhahaas malaa'igta ahay u dhaleen uu leeyihiin. Waa macno kale iyana oo waxa weye wajacaluu baynahu alle iyo wa bayna aljinnati jinniga dhexdiisa waxay yeeleen nasaban abtiris oo yacni xidid ah hadda markaas laga wadaa oo xididtinimo ayaa dhex martay. Walaqad calimat iljinnatu, jinniguna waa ogaaday inahum gaaladii reer Quraysh lamuxdaruuna in cadaabta lasoo dhoobayo oo loo soo xaadirinayo. Miday noqotaba Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay awlaad Ilaahay ma leh, xaasna ma leh. Subxaana Allah, Ilaahay hofnaantiisa, Ilaahay waa ka hofan yahay xumi oo dhan. Camaa yasifuuna, waxa ay ku tilmaamayaan oo waladka iyo wax kasta oo xun oo Ilaahay u tiiriyeenba Ilaahay waa ka hufan yahay, waxay ku tilmaamayo o dhan Alla ka nasahan yahay. Ilaa cibaad Allah, Ilaahay addoomihiisa markii laga reebo almukhlasiina ee la saafi gareeyey ee xumidii laga saafi gareeyey, ama almukhlisiina Ilaahay cibaadada u barax tiray, kuwaas markii laga reebo ayaa naarta la keenayaho, kuwaas naarta lama keenayo. Addoomahaas waa laga soo reebaya. Addoomaha alloo mukhlasiinta ee muuminiinta naarta lama soo joojinayo. Ilaahay marka gaaladii la hadlayaho wuxuu leeyay alle fa inakum adinku nimankiin. Marka aayaddaas saas waa loo fasiraa, ama ilaa cibaad Allahi almukhlasiin oo kuwaasi waxa weeye Ilaahay bay nasahaano xumiyay ka hofaan oo kuwaasi Ilaahay uma tiiriyaan walad muuminiintu. Fa inakum adinkan gaalo ah iyo wamaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaanba, maca maa tacbuduuna waxaa caabudaysaan adinka iyo asnaamtiinuba, maa antum ma ihidin calayhi alla korkiisa bifaatiniina kuwa ku fitneeya ma ihidin. Oo waxa weeye adinku waxa weeye alla waxba kuma fidnay kartaan, oo yacni alla cidna kuma diri kartaan oo cidna kama jeedi kartaan adinka iyo waxa aa caabudaysaanba. Ama fa inakum adinka iyo wamaa tacbuduuna waxa aad caabudaysaanba, maa antum ma ihidin bifatiniina kuwa fitnaynaya qof calayhi calaa macbuudikum waxa aa caabudaysaan kuma fitnay kartaanoo cidna kama dhaadhici kartaan waxaas aa caabudaysaan inuu Ilaah xaqa yahay kama dhaadhici kartaan. Marka marna Ilaahay kama jeedi kartaan cidna weeye, marna waxa weeye ilaahyada baatilka ood caabudaysaan cidna uma jeedi kartaan oo kama dhaadhici kartaan inay xaq yihiin. Ilaa man dad markii laga reebo huwa asagu saalil jaxiimi naarta jaxiimo gelaya, oo dadka idinka aaminaya oo idinka qaadanaya warkaasi ee aad ku fidnaysan waa dad loo qoray naarta inay galaan oo Ilaahay hore u ogaa. Ha marka adinka iyo waxaa caabudaysaanba Ilaahay cidna kama fidnay kartaan oo kama jeedi kartaan, ama asnaamtiina cidna kuma fidnay kartaan oo kama dhaadhici kartaan inuu ilaah yihiin, ilaa man huwa saali ljaxiimi markii laga reebo naarta jaxiimo kuwa gelaya ama midka gelaya oo Ilaahay hore usii ogaa, kuwaasaad fidnaynaysaan bas. Waa yahay. Wamaa mina, Ilahay halkan wuxuu nooga sheegayaa malaa'igta hadalkeedii. Malaa'igta Ilaahay ayaa hadlayo, waxay leeyihin wamaa mina, annaga nagama mid ahan, mid annaga naga mida ma jiro, ilaa hadduu jiraba lahu wuxuu leeyahay maqaamun meel macluumun la yaqaano, oo malaa'igta Ilaahay Mid kastaahi boos la yaqaano ayuu leeyahay. Marka adigu fasira ku jira ayadano, culammada qayb waxay yidhahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey markii sidratulmuntaha uu dhaafay ayaa malaku Jibriil ka haray. Markaasaa nabigu yihi, maxaa iga hartay meeshaan, miyaa lagu kala haraa? Markaasuu Sayid Jibriil wuxuu yihi, wamaa mina ilaa lahu maqaamun macluum. Mid kastaahi wuxuu leeyahay meel la yaqaanuusa dhaafi karin, halkaan haddaan dhaafana waa gubanaya, saasuu yiri yaa la yidhi. Culamada qaybna waxay ku fasiraan macno guudo, malag kastaahi shaqa gaaruhu leeyahay, midba Ilaahay wuxuu u diray. Dhanka kale samadii Ilaahay malaa'igtiisu samada alle ku caabudayaanoo mid kastaahi meel gooniyuhu leeyahay. Samadaasna nabigeena wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam hal taaka inaysan jirin oo banaan, hadday jirtaba malagaa ku sujuudsan uu yidhi. Mid kastaahi boos uu leeyahay. Wamaa mina, annaga mid naga midihi ma jiro, ilaa hadduu jiraba lahu wuxuu leeyahay maqaamun meel macluumun la yaqaano. Waina annaga oo malaa'igtaahina lanaxnu anagu assaafuuna kuwa safan ayaa nahay oo daacada Ilaahay u safan oo salaadiisii iyo cibaadadiisii kuwa u safan oo u taagan ayaa nahay. Wainaa annaga oo malaa'igta ahi lanaxnu anagu almusabbixuuna kuwii tasbiixda alla badinayaa nahay, alla kuwii hufaya wax allaala waxa aan u qalmin kuwa ka hufaya oo ka nasahaya ayaa nahay. Wain kaanuu waxay ahaayeen, halkaana Ilahay wuxuu nooga sheegaya gaaladii reer Quraysh waxa ay dhihi jireen markii hore intaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lasoo dirin, haddii aan kitaab heli lahayn waxa weeye annagu waxaan ahaan lahayn dad fiican. Waa soo marnaa, wa aqsamuu billahi jahda aymaanihim lain jaaahum nadiirun layakununa ahdaa min ixda alumam falama jaaahum nadiirun ma zaadahum ilaa nufura. Waxay ku dhaara jireen haddii ay kitaab heli lahaayeen, hadduu malag rasuul loo soo diri lahaa, inay ka maaragtay hanuun badnaa lahaayeen ummadaha dhan. Markii loo soo dirayna waa carar ayuu u kordhiyey, istikbaaran fi lardi wamakra sayi'i walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih waayahay. Marka kibirkaas saas u galay. Marka tii oo kale Alla noo sheegayo, Alla wuxuu leeyahay, wain kaanuu waxay ahaayeen gaaladii reer Quraysh layaquuluuna kuwa dhihi jiray inay dhihi jireen ay ahaayeen, low ana cindanaa annaga agteena hadduu ahaa lahaa dikran xus iyo kitaab oo dikrigii Alla ah haddii uu agteena ahaa lahaa, waxay dhihi jireen oo min alawaliina kuwii hore ka mid ahoo kutubtii hore kitaab ka mid a haddaan haysa lahayn, lakunnaa waxaan ahaa lahayn cibaad Allah, alla addoomihiisa almukhlasiina xumi o dhan laga saafi gareeyey. Ha, waxay leeyihiin haddii agteena uu ahaa lahaa dikran min alawaliin, kitaab kutubtii hore ka mid ah, kutubtii hore kitaab ka mid a haddaan haysa lahayn, addoomaha alle ee la saafi gareeyey aan ahaa lahaynoo. Waxay la yaabeen yahuud oo kitaab la siiyey, nasaaro oo kitaab la siiyey, haddana aan xaalkoodu fiicnayn, taasay la yaabeen. Markaasay leeyihin annagu haddaan kitaab haysa lahayn addoomaha alloo saafidaan ka mid ahayn. Maxaa ka raacay haddaba? Fa kafaruu way ku kufriyeen bihi kitaabkii. Kitaabkii markuu u yimid way ku kufriyeen, inay qaataan ahayd way beeniyeen. Fa sawfa waqti dambe yaclamuuna ogaa doonaan ciribtoodu meesha ay ku dambayso iyo naarta sida ay u galaan ayay ogaa doonaan. Ilahay marka wuxuu noo sheegayaa isagoo nabigiisa samir siinaya iyo kelimo guud oo axbaabtiisa iyo dadkiisa saalixiinta qusaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay, walaqad sabaqat waxaa hormartay kelimatunaa kelmadeenna ayaa hormartay licibaadinaa addoomaheena ay u hormartay almursaliina lasoo diray. Ilahay wuxuu leeyahay addoomaheena lasoo diray Ilaahay waxaa u hormaray kelimadeenna ayaa u hormartay. Oo Ilaahay wuxuu sheegay in uu u hiilinayo rusushiisa. Kataba allahu laaglibanna ana warusulii ina allaha qawiyun casiiz uu Ilaahay leeyahay. Aayad kalena Ilahay wuxuu ku sheegay inuu rusushiisii u hiili doono muuminiinta, inaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashhaad. Ha u fiirso, inaa lanansuru rusulana ha waladiina aamanuu fi lxayaati addunya waladiina aamanuu. Muuminiintuna waa sidaasoo hiilintaas alle ayay wax ka haystaan. Marka kelimadaas alle ee Allah inuu uhiilinayo ayaa soo hormartay. Kelimadu waa tan ayadoo haddana macno kala ahoo kelimatunaa kelimadeeniya dhaqdoo hormartay licibaadina addoomaheena uhormartay almursaliina lasoo diray. Maxay tahay kelimadaas? Inahum addoommaheenaas oo rusushaahi lahum ayagu almansuuruuna kuwa loo hiilinayo weeye. A hore u sheegna alla leeyahay in oo loo hiilinayo rususheenna aan sheegno waayahay. Wa ina jundanaa annaga ciidamadeenna oo muuminiinta iyo nabiga ambiyada Ilaahay iyo dadka raaco muuminiintaahi lahum ayagu alghaalibuuna kuwa adkaanaya weyo. Gaaladii waxay uga adkaanayaan Xujaday uga adkaanayaan, seeftii uga adkaanayaan, wax kasta aakhire waa ka adkaanayaan. Marka waxa weeye hadda rususha iyo ayaga markaasayba adkaanayaanoo marmarka rususha taabiciintooda laga adkaadahay waa mar la imtixaanayo, la rabo in la baraarujiyo. Laakiin muuminiinta kaleoo rusushii ka dambeeyey marna waa adkaadaan, marna waa laga adkaadaa. Markaas ay laga adkaado, haddayse adduunyada markaas adkaa, aakhira ku adkaa doonaana laleeyahay. Waa yahay, laakiin waxaa muhiima in oo muuminnimadka dhab yahay ah muhiima. Wa ina jundanaa, annaga ciidamadeena, lahum ayagu alghaalibuuna kuwa adkaada weeye. Fatawalla, jeesa xabiibka Maxamedow, canhum gaalada reer Quraysh ka jeeso oo iska dhaaf, warkooda ka tag, xataa xiinin ilaa waqtiyo intii dagaalkooda lagaga fasaxo iska dhaaf. Ilaa xiinin waa waqti oo macnaha waqtigii ilaa dagaalkooda lagaa faro iska dhaaf. Wa absirhum, arag waxa ku dhaca, fa sawfa waqti dambe yubsiruuna arki doonaan waxa ku dhaca iyo arag marka cadaabka Alle kusoo dego, ayaguna way arki doonaan caaqibata kufrihim, kufrigoodu ciribtiisa ay arki doonaan. Waayahay, afa bicadaabina, markay yidhaahdeen war cadaabka aa sheegaysa hadduu run yahay ha yimaado, ayaa Allah wuxuu leeyay afa bicadaabina, ma cadaabkeenay yastacjiluuna degdegsanayaan. Waaba yaabe, dad ka doqonsan lamaba arkaba, ma cadaabka Allay degdegsanayaan. Fa idaa nazala, Allah wuxuu yidhi hadduu cadaabkaasi soo dego, bisaaxatihim, banaankooda iyo ardaagooda hadduu kusoo dego, macnaha ayaga cadaabkeenu markuu kusoo dego, fasa'a waxaa xumaaday sabaaxu lmundariina, kuwii loo digay subaxdoodii oo xumaato. Nimanka digniinta rusushu inta gaarsiiday ee rumey waayey ee subaxdaas cadaabku kusoo degay, subaxdaasi subax baasay u tahay alla leeyahay. Ha bisaaxatihim waa banaankooda iyo gurigooda, guryahooda, ardaygooda ayagaa laakiin laga wada. Ha waa yahay, kuwaas loo digaya subaxdooda xumaato. Markii nebigu Khaybare uu tegay ee kuwii maaragtay reer baadiyaha ahaa iyo kuwii baadiyaha usaf qoryo doonanayay iyo adeegaya aadaya ee faasaskooda wata, markay nebigii ciidankiisa arkeen ee ay carareen oo yidhaahdeen Moxamed iyo asxaabtiisii weye, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina idaa nazalna bisaaxati qowmin fasa'a sabaaxu lmundariin, oo kama qala sal alla alayh wasalam. Waa yahay, watawalla, jeesa xabiibka Maxamedow, canhum kuwaas kufaaru Quraysh ka jeeso, ilaa xiinin waqti laga gaaro, ilaa dagaalkooda lagaga fasaxo. Wa absir, arag waxa ku dhaca markii cadaabku kusoo dego, fa sawfa waqti dambe yubsiruuna ayaguna arki doonaan waxa ku dhaca. Nabigaa lasii samir siinayaa, waana hanjabaad ayagana warkaas loo diraya. Subxaana rabbika, rabbiga ayaa xumi ka hufan xabiibka Maxamedow, rabbilcizati, cizada iyo sharafta iyo awoodda allihii iska lahaaya xumi ka hufan, camaa yasifuuna, waxa ay ku tilmaamayaan uu ka nasahan yahay Alle, oo walad iyo shirki iyo waxaasoo dhan Alla ka hufan yahay. Wasalaamu, nabadgelyo, cala almursaliina, kuwii lasoo diray korkooda ha ahaato, rusushii oo dhanba nabadgelya ha gaarto. Walxamdu, mahadna, lilahi, ilaahay baa iskale, rabbilcaalamiina, caalamka rabbigiisa ah ilaahay baa mahadsan. Xadiid nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi qofkii doonaya in beega dhamayska tiran loogu beego majliskiisa ama fadhigiisa markuu ka kacayo ha ku khatimo subxaana rabbika rabilcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka rusushii alloo dacwada alle ka gaarsiinaya nabadgelya ha gaarto, ilaahayna mahad ayaa iskale, allaha caalamkan oo dhan maaragtay rabbiga u ah, hiilinta muuminiinta uu u hiiliyey iyo halaaga uu gaalada halaagay ayuu alla ku mahadsan yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Saad. Suuraddan waa suuradda la yidhaahaa Saad. Suuraddan magaca waxaa looga dhigay kelimadaas ay ku bilaabato Saad ah. Suuraddan waa suuradda 38aad, aayadaheeduna waxa weeye waa 88 aayadood. Suuraddan suurad makiya oo qur-aankii Maka kusoo degay weeye. Sidaa darteed waxay u hadli doontaa sidii suuradihii Maka, tawxiidkii iyo risaaladii, iyo waxay ka hadli doontaa bachigii iyo wixii oo dhan ay ka hadli doontaa caqiidadii. Sidoo kale qisooyinka ambiyada qaybo ka mid ah ayay sheegi doontaa. Waayahay, bismi illaahi, ilaahay magaciisaan ku bilaabay, alli arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay, alli arraxiimi naxariista gaarka ku naxariisanayay. Saad, ilaahay baa og wuxuu uga jeeda kelimadaas Saad. Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo, waa erayadii gaagaabnaa ee suuradaha qaar ka mida ilaahay ku bilaabay, iyadoo tusinayaan erayadaasi qur-aanka icjaaskiisa, sidii qur-aanku mucjiz u yahay ee uusan u ahayn hadal bini aadam, ilaahay hadalkiisii weeye. Marka carabtii fasiixada aha ayaa isagoo kale la imaan waayey.
Macnahoodana fahmi waayey. Suuradda lagu bilaabay si loo soo jeediyo dareenkooda ee waxa ka dambeeya loogu sheego. Waalqur'aani, qur'aankii aan ku dhaarta alla yidhi, qur'aankii didikri, xuska iyo waanada iyo sharafka u saaxiibka ahaa, didikri caddaynta u saaxiibka ahaa, sharafka u saaxiibka ahaa, qur'aankaasaan ku dhaartaye. Mal amru kamaa qaala kufaaru Maka, yacni arrinku ma ahan sida kufaaru Maka yidhaahdeenoo ilaahyaal badan inay jiraan ah. Ilaahay suura wuu dhaartay. Marka markuu qur'aankii ku dhaartay, wal qur'aaniyaan ku dhaartaye, alla wuxuu yidhi didikri oo xuska sharafta iyo caddaynta u saaxiibka qur'aankaasi ee arrinku ma ahan. Jawaabkii waa maqan yaho, jawaab alqasamkii, mal amru kamaa qaala kufaaru Makata min tacadudi alaaliha, arrinku ma ahan sida reer Maka yidhaahdeen ee ilaahyaal badan inay jiraan ah. Bal iskaba dhaafe, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii cizatin, kibir iyo isla qabweyne ayay ku sugan yihiin, iyo wa shiqaaqin, khilaaf ay rasuulka khilaafayaan iyo cadaawad nebiga ayay ku sugan yihiin. Alla leeyahay kuwii oo khilaafay oo gaalada reer Maka cize ayay ku sugan yihiin. Cizadan hadda waa xamiyo iyo anafo iyo kibir iyo isla weyne iyo shiqaaqoo ay khilaafsan yihiin rasuulka oo ay dhinac mareen nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayna la colaytamayaan. Ilahay wuxuu leeyay kam imisaan ahlaknaa halaagnay min qablihim ayaga hortood, kam in badana ahlaknaa halaagnay min qarnin, min qablihim ayaga hortood, min qarnin ummado aan halaagnay, imisaan ummad halaagna alla leeyahay. Oo fanaadow isu dhawaaqeen, waa ay isu dhawaaqeen kuwaas aan halaagnay markii ciqaabkii alle ku soo degay oo ay arkeen, ama fatahaad ha lagu furo ama malag ha ku qayliyo ama maaragtay bad ha lagu soo daayee, markii ay arkeen ciqaabka alle isu yimi inuu yimid ayay fanaadow isu dhawaaqeen. Walaata xiina manaas, walxal laatal xiinu waqtigu uusa ahayn xiina manaas, carar waqtigiisa, waqti carar iyo habar wacasho iyo aysan wax tarayn ayay isu dhawaaqeen. Fanaadow way isu yeerteen walaata xiina manaas, iyadoo aysa ahayn walaa talxiinu ay laysa alxiinu, iyadoo waqtigu uusan ahayn xiina manaas, carar waqtigiisoo mar la gargaar dalbado, la habar wacdo, laysu kaalmeeyo, la kala cararo iyadoo ahayn ee Ilaahay awoodiisa kaliya ay wax tarayso ayay qayladhaan afka ku salaaxeen. Marka horaa laga waayay iimaanka yeesha. Adinka marka reer kufaaru Makow yaan sidaasoo kale idinku dhicin ee hadhow aadnan cabaadin mar aan qayladhaan wax tarayne, hadda Ilaahay rumeeye. Wacajibuu way la yaabeen gaaladii reer Quraysh an jaa-ahum inuu u yimid ayaga mundirun, mid digaya oo minhum ayaga ka mid ah ayay la yaabeen. Nebi Moxameda Ilaahay soo diray oo ay yaqaaneen ammaanadiisa iyo runtiisa. Marka waxay leeyiin wiil yar oo annaga naga mid ahaa oo ninka noogu hanti badan aan ahayn, ninka noogu odaysan aan ahayn, rajul min alqaryatayni aan ahayn, see ku dhacday? Alaa lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn. Marka waxay yidhahdeen say ku dhici karta, waa la yaabeen. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen haadaa kani saaxirun waa sixirow, kadaabun been badan. U fiirso, Nebi Maxamed ay yaqaaneen oo runtiis iyo ammaanadiis ay yaqaaneen oo ilaa waqtigaas ay warka leen ay wax ku ammaansanayaan, ay leeyiin waa sixirow been badan, waa dad Ilaahay uu lumiyey oo xaqa uusan la doonayn wey. Marka suu u been badan yahay, waxay yidhahdeen ajcalama wuxuu ka dhigay alaalihata ilaahyaalkii faraha badnaa oo aan haysanay miyuu ka dhigay ilaahan ilaah waaxidan kali ah, hal ilaah, annagoo intaasu ilaah haysanay arrimaheenana ay wax ka qabala yihiin, miyuu hal ilaah nagu soo koob? Ku fiirsa, waa dad lunsan. Ilaahaygeena, ilaaheenna weyn oo waaxidka oo ayaga abuuro koonkan oo dhan abuuray ay halmaansan yihiin. Markaas waxay umaleeyaan dhagaxdaas la qorqortay iyo sanamyada la dhoodhoobay inay wax tarayaan. Marka waxay leeyihin ninba sanamkiisuu taagtay waxna nooma tarin, hal xabasee ugu gaabsan karna hay leeyihin. Waayahay, maxaa yeele nabigu laa ilaha ila Allah uu la yimid, ilahay maahna ilah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Say yidhahdeen ajcala alaalihata ilaahan waaxida, ma ilaahyaalkii hal ilaah ka dhig. Ina hada kan haddaba oo in ilaahyaasha dhan laga dhigo hal ilaah oo hal ilaah raaca la yidhaahdo, la shay-un waa wax cujaabun aada loola yaabo, wax aada loola yaabo cajiib ah way yidhaahdeen. Hal ilaah raaca, annagana tobanaan ilaah wax noo tari waaya yidhahdeen. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraad. Ilaahay meeshan wuxuu noo sheegayaa nimankii ree gaaladii ree kufaaru Mako, ayagoo nabiga adeerkiis Abi Taalib ag jooga ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xaqii u sheegay oo ku yidhi quluu laa ilaha ila Allah, war laa ilaha ila Allah iraahda. Markaasay kala tageen.
Marka saameyna nebigu ku yeeshay, hadalkoodiyaa saameeyey, markaasay kala carareenoo. Markaasi wuxuu Ilahay leeyay wandalaqa, waa uu tagay almala-u jamacii oo madaxyaweynka ahaa, ragga odayaashii kufaaru Quraysh ayaa fadhiga ay joogeen ee Abubakar ay ag fadhiyeen ee nebigu dacwada ugu yeeray ayay ka tageen. Waayahay, almala-u kuwii madaxda ahaa ayaa tagoo, minhum ayaga ka mid ah, raggoodii madaxda ahaa ayaa tegay. Maxayna la tageen? Animshuu, war socda, war socdoo dhaqaaqoo nawadiya, wasbiruu kuna samra, calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina ku samra. Marka socda yaraa, naga dhaqaajiya meeshan, ilaahyaalkiinana ku samro, cibaadadooda ku adkaysta. Oo waxa weeye nebiga wacdigiisii ayaa saameeyey. Markaase waxay is yidhaahdeen ama raggii qayb leexda. Markaasay yidhahdeen wasbiruu samra calaa aalihatikum, ilaahyaalkiina ku samra, yaan la idin ruxin. Maxaa yeeley waxay yidhahdeen ina haada kan oo waxaan Maxamed uu sheegayo tawxiidkan iyo halkan ilaahay la shay-un waa shay, la shay-un waa wax yuraadu la doonayo, annagaa nolola jeedaa, waa amar naloo arrin naloo soo maleegay oo annaga inaan fulino nalaka doonayo, arrin halisa wey annaga nalala rabee. Waxa weeye bal is ilaalsho, ilaahyaalkiina ku dhaga. Ina hada la shay-un yuraad, kan waa wax nalala doonayo oo naloola gol leeyahay fulinta inaan annagu gacanteena ku fulina nalaka rabaa, arrin naloo soo maleegay wey, is ilaalshay yidhahdeen. Waxayna yidhaahdeen maa samicnaa, ma aanan maqlin, bi haada kan oo hal ilaah jiritaankiisa ah, fil millati diintii dhexdeeda kumaana maqlin, diintii alaakhirati dambaysay, diintii dambeoo Nebi Ciise maanan maqlin. Maxaa yeelay kirishtankii soo gaaroo dambe hadda ayagoo diintii bedelay oo thalithu thalaathatin laho saddex ilaahya sheegaya ayay soo gaareen. Marka diintii dambe oo Nebi Ciise oo u dambeysay ma aanan maqlina yidhaha hal ilaah. Haddaba maadaama diintii dambe oo miladii aakhirada ahayd aanan ka maqlin waxaas, ina hada in haadaa kani ma ahaanin oo ah hal ilaahaa jira ila ikhtilaaqun, been abuur ma ahana, waa been la abuurtay yidhaahn. Ila ikhtilaaqun, been abuur iyo been la samaystay maahana, wax kale ma ahaanin. Nabigii haddaba sii busheen, waxay yidhaahdeen a unzila, ma waxaa lagu soo dejiyey, calayhi Nebi Moxamed korkiisoo wiilkeeniyo na dhex joogay miyaa lagu soo dejiyey addikru qur'aan, qur-aanka miyaa lagu soo dejiyey, min bayninaa dhexdeenna miyaa lagula soo dejiyey, asagoona dhex jooga oo ninka noogu weyn ahayn, asagoona dhex jooga oo ninka noogu weyn aan ahayn, ninka noogu sharaf badan aan ahayn, miyaa qur-aan lagu soo dejiyey? Muxuu ku mutay? Ha a unzila calayhi dikru, qur-aan miyaa lagu soo dejiyey, min baynina dhexdeena, ninka noogu weyn maahan, ka noogu sharafta badan maahan, ka noogu hantida badan maahan. Bal iskaba dhaafa Ilaahay yiri, hum ayaga reer Quraysh fii shakin, shaki ay dhexdiisa ku jiraan, min dikri, aniga dikrigayga oo qur-aanka ah iyo waxyigayga aan nabiga la soo diray ayay shaki kaga jiraan. Ha shakiya haysta nimankaas. Bal iskaba dhaafe, edab darrada dhan waxa weeye lamaa yaduuquu, ma aysan dhadhamin, cadaabi, cadaabkayga maysan dhadhamin. Hadday cadaabkayga dhadhami lahaayeen oo aan cadaab taabsii lahaa waa ay rumay lahaayeen. Ee edab darrada dhan waxa ay la samaynayaan cadaabkayga ayaan taaban. Haddii cadaabku taabtana rumayn markaas wax ma tarayso. Ilahay marka wuu u kaadinaya, hadba qaybaa soo rumaynaysa. Lamaa yaduuqu, ma aysan dhadhamin, cadaabi, cadaabkayga. Amase cindahum agtooda ma waxaa ahaaday khazaa'inu raxmati rabbika, adiga Nabi Maxamedow rabbigaaga naxariistiisa kaydadkeeda miyaa agtooda ahaadoo, yacni ma kaydadka raxmaday hayaan oo qofkay doonaan ku gooni yeelayaan? Maxay u leeyihiin dhexdeena see hebel wax loo sii karaa? Ma qasnadaha alle ayagu hayaan oo qofkay rabaan ay siiyaan? Rabbigii alcasiizi arrimihiisa u adkaa u qaalibka ahaa, rabbigii alwahaabi ee hibaynta badnaa, qasnadihii raxmadiisa kaydadkeeda miyay hayaan? Amase lahum ma waxaa usugnaada ayaga mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda, ma boqortooyada samaawaadkay hayaan, iyo wal ardi, dhulka mulkigiisa miyay hayaan, iyo wamaa baynahumaa, wixii labadaas ka dhexeeya miyay hayaan ayagu? Ha ma samaawaadka iyo dhulka iyo wixii ka dhexeeya mulkigooday hayaan? Hadday haddaba intaas hayaan, falyartaquu ha koreen, fil asbaabi, jaranjarooyinkii iyo waddooyinka samada gaarsiiya ha koreen, waxyigana ha ka soo qaateen, cidda ayagu ay rabaan kaliyana ha u dhiibeen. Ha Ilahi wuxuu leeyahay waddooyinka iyo jaranjarooyinka samada ha koreen Markaas waxyigii ha ka soo qaateen, qofka iyagu ay rabaan ha ku gooni yeelana alla leh. Allahu akbar. Ufiirsa sida loo radiyey. Waaya falyartaquu ha koreen fil asbaabi, wadooyinka ha koreen iyo jaranjarooyinka samada gaarsiinaya, waxyigana ha ka yimaad la yimaadeen, qofkay rabaan ha siiyeen. Jundun waxaa laleeyahay hum ayagu jundun waa ciidan yar, ma aada u yar, ha oo hunaalika halkaas ahaaday, ciidan yar wey oo halkaas joogo, waa yahay aada u yaroo liita. Mahzuumun haddana ciidankaasoo mahzuumun la jebinayo, oo min alaxzaabi, ciidankaasoo min alaxzaabi kuwii isi soo bahaystay ka mid a. Marka wax ay yihiin ma jirto, waxa weeye ciidamadii ambiyadii hore ka hor imaan jiray ee isu soo bahaysan jiray oo kale la mid yihiin. Marka kuwaasna waa la jebiye, waa la halaagay. Hum ayagu jundun waa ciidan, jundigaasoo ma aada u yar, ciidan yar wey, ma aada u yar wey, hunaalika oo halkaas ahaaday. Ama jundun ciidan wey, ma hunaalika halkaas ahaaday, jundigaasoo min alaxzaabi kuwii isbahaysanaya ka mid ah, oo ambiyada ilaahay kuwii isu soo bahaystoo kale ayaguna wey, sidaasoo kalena loo jebiyey. Waa yahay. Marka dadkaani noocaas weya Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Ilahay wuxuu noo sheegayaa ambiyadii hore in saa loo wada beeniyey, nebiga isagoo samar siinaya. Alla wuxuu yidhi kadabad waxaa beenisay qablahum ayaga hortooda qowmu Nuuxin, nebi Nuux qoladiisiyaa beeniyey, wa Caadun ree Caadaa beeniyey, wa Fircawnu Fircawna beeniyey, dhul awtaadi dhakawyada u saaxiibka ahaa, oo waxa weeye bahallada dhakawyada ahoo teendhooyinka lagu xirxiroo kaluu lahaayo, dadka uu cadaabayo afarta adin uga dhakawi jiray, uga taagtaagi jiray, oo ku garaaci jiray, oo ku nusmaari jiray. Marka kaas kibirka badnaa ayaa beeniyey fircawnkii dhul awtaadi, wa fircawna dhil awtaad aladiina dagaw fi lbilaad, ilahay waa tuu lahaa. Fircawnkii dhakawyada u saaxiibka ahaa oo maaragtay dadka ku dhakawi jiray ayaa kaas ayaa beeniyey. Wa Thamuudu reer Thamuudna waa beeniyeen, qabiilkii Thamuud. Wa qowmu Luudin, nebi Luud qoladiis yaa beeniyey. Wa asxaabu laykati, kayntii ama jiqdii qoladeedii asxaabtoodiiyaa beeniyo, qoladii nebi Shucayb loo soo dira wey. Ulaa'ika kuwaas aan soo sheegnay u yihi Alle, alaxzaabu kuwii isbahaysta wey, kulligood waa dad isu bahaysta ambiyada colaadooda. In kullun dhammaantood ma ahaanin ilaa hadday jiraanba kadaba waxay beeniyeen alrusula, rususha ayay beeniyeen. Dhammaan waxay isku raaceen waxay ahayd beeninta rususha. In kullun dhammaan ma ahaanin ilaa hadday jiraanba kadaba waa ay beeniyeen alrusula, rusushii ayay beeniyeen. Ha, maxaa yeelay qolo kasta rasuulkeediiya beenis, hal rasuul haddii la beeniyana iyadoo rususha dhan la beeniyey la mid tahay. Fa xaqa waxaa sugnaadoo waajibay ciqaabi, ciqaabkayga ayaa ku dul waajibo ku sugnaaday ayaa Alla leeyahay. Ha, kulligood ciqaabkaygaa ku dul sugnaada. Marka wamaa yanduru haddaba kufaaru Quraysh ma sugayaan, wamaa yanduru ma sugayaan haa-ulaa'i kuwaan oo kufaaru Qurayshihi ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan kali ah maahane. Kufaaru Quraysh kuwaas horey la mid yihiin. Haddaba maadaama ay ayaguna rasuulkii Moxamed ha beeniyeen, ayagana waa la ciqaabaya, laakiin ciqaabkooda kale aakhira loo dibdhigo, hadda dagaala lala gelaya maahane la halaagi mahayo. Waxay sugayaan marka aakhire ciqaabka weyna inuu ku dhaco. Wamaa yanduru ma sugayaan haaulaai kuwan oo kufaaru Qurayshihi ilaa sayxatan qaylo waaxidatan kali ah maahane wax kale ma sugayaan. Oo qayladaasi waa buunka Israafiil uu afuufi doono ee maaragtay nafkhadii qiyaamada ahayd wey, oo markaas wey. Maa lahaa umana sugnaanin qayladaas min fawaaqin xiskin. Yacni waxaa laga wadaa xiskinta waxaa la yidhaha hasha mathalan markii la liso iyo inta aan lisitaanka kale la gaarin inta udhaxaysa wey. Yacni waqtigaas marka hal labadeeda lisitaan udhaxeeya oo kale xataa la sugi maayo. Marka ay qiyaamadu dhacayso hal maraa buunka la afuufaya, loona kaadi maayo cidna inay soo camal falaan iyo inay soo dardaarmaan iyo inay isisaxaan midna lama sugayo. Marka min fawaaqin xiskin saas waa ku fasirana, ama min fawaaqin laabasho iyo adduunyada loo soo celiyo iyo min fawaaqin sugitaan janis la siiyo iyo waxaas oo dhan ma leh. Maa lahaa umana sugnaanin qayladaas min fawaaqin xiskin ama laabasho adduunyada loo soo celiyo. Waayahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen markii oo waxayna leeyihiin markii loo sheegay fa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi iyo markii ay soo degeen dadka kitaabkooda midigta laga siinayo, dadka wan wanaagsan markii laga hadlayo ayay saan u hadleen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen rabbanaa ilaaheniyow cajil Dedeji lana annaga qitanaa, kitaabkeena Ilaahu noo soo dedeji, kitaabka acmaasheenu ku taalo Ilaahu noo soo dedeji ay yidhaahdeen. Ha aan aragne kitaabka acmaasheenu ku taalo noo soo dedeji, ama qitanaa qaybta cadaabkeena qaybtiisa Ilaahu noo soo dedeji ay yidhahdeen. Waa dad waalaan oo kibray. Waqaaluu waxay yidhahdeen gaaladii reer Quraysh markii looga sheekeeyey hadhow kitaabka qof kasta camalkiisa in lasii doono, ay yidhaahdeen: cajil, Ilaahu dedeji, lanaa annaga noo soo dedeji, qitanaa kitaabka acmaasheena ku taalla, kitaabkeena Ilaahu noo soo dedeji, qabla yawmi alxisaabi, xisaabka maalinkiisa ka horoo intaan qiyaamadu dhicin Ilaahu noo soo dedeji ay yidhaahdeen. Marka jees jees iyo kibir ay uga jeedaan, waana waxa weeye Ilaahayna ayaga warkooda waxba kuma bixinayo ee waktiga lala sugaya. Intaas casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.